بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، أما بعد. Waa maadadii culuumka iyo fasalka sideedaad, iyo waxaa inoo socday cutubkii sagaalaad, cashirkiisii labaad ayaa inoo socday, aalaat albasiita. Gaar ahaan waxaynu maanta diiradda saaraynaa ama mijharka saaraynaa anwaac alrawaafic. Keliya waxaan baraarujinayaa ardayo, cashirkan dhammaadkiisa waxaa ku jira masaa'il xisaab ah oo laga shaqaynayo ayaa ku jira. Fadlan waxaan codsanayaa markii xisaabta la soo gaaro inaa indhahaaga iyo dhagahaaga iyo caqligaaga saddexduba ay si fiican u shaqeeyaan. Waxaynu ka bilaabaynaa, hore waxaan u soo qaadanay aalaat albasiita inay lix yihiin, ay ka mid tahay alraaficatu. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna raafica aynu sawirkeedu arki doono. Qaybaha ay ka kooban tahay waa maxay? Raaficadu waxaa la yidhi waxay ka kooban tahay kow, nuqdatu alirtikaas, oo Soomaali noqonaysa taako. Haddii ay nuqdo irtikaaskaasi ay jirin, raaficadu wax qiimo ay yeelanayso ma jirto. Lambar 2, mukawanaatu arraafica waxaa ka mid ah alquwa, oo karti ah ama juhdi, labadaba waa la odhan karaa. Lambar 3, almuqaawama. Horena waxaan kuugu soo sheegay in la odhan karo thuqul, in la odhan karo xumuulo, in la odhan karo. Saddexdaasiba su-aashu waa iman kartaa. Marka muqaawamo keliya ku dhegin oo hadhowta odhan xumuulna waa maxay, thuqulna waa maxay, macnaheedu Soomaali noqonayo rar uu noqonayo. Sawirkaasi waxaynu tusayaa iyadoo oo isku dhan raafica ayaa la yidhahdaa, iyadoo suurata raafica ayaa la yidhahdaa. Saddexdaa loo kala saarayna waa mukawinaatu arraafica, ama loo yaqaano qaybaha kabaalka. Gacanta koowaad waxaynu tusaysaa halkaasi waa muqaawamo, waa shaygii la rabay in la soo saaro weeye. Nuqdadaasna waxaynu tusaysaa nuqdatu alirtikaas oo taakadii ah. Saddexa ugu dambayso alquwa, oo beri haddii lagu weydiiyo waa maxay mukawinaat arraafica, ama lagu yidhahdo sheeg qaybaha raafica agsaadeeda sheeg, waxaa odhanaysaa quwa iyo muqaawama iyo nuqdatu alirtikaas. Waxaa inoo ku xigaa amhilatu cala arawaafic, rawaaficda, kabaalada qayb ka mid ah aynu nolol maalmeedkeenna aynu isticmaalo. Sawirkaa ku muuqda haddaan ka bilaabo dhanka bidix ka bilaabo, waa cawjadii, waa dubbihii, waa kaaryoonkii, waa maqaskii, waa bensadii ama kalbad qolba se u taqaano, iyo bahasha u dambaysa oo sharaabka lagu furo. Anwaac arawaafic, kabaalada intee qaybood ayaa loo kala saarayaa? Kala saaristaasuna maxaa lagu saleeyey? Saddex nooc ayaa loo kala qaybinayaa. Saddexdaa qayboodna waxaa lagu saleeyey quwa ama taa muxuu ahaa ama muqaawama ama nuqdat lirtikaas. Hadba mowqica ay dhacdo ayaa wuxuu sababayaa raaficada noocay noqonayso ayuu sababayaa. Rawaaficda nooca koowaad taqacu nuqdatu irtikaasiha bayna alquwati waalmaqnaatiis. Taakadii ayay waxay u dhaxaynaysaa quwadii iyo muqaawamadii. Dhexda waxaa ku jira taako ayaa ku jirta, xagga waxaa ka xiga muqaawamo, xaggana waxaa ka xiga quwo. Haddii aad nooca aragtid taakadii inay dhexda gashay, quwo iyo muqaawamana dhinacyada aadeen, waxaa odhanaysaa kabaalkaasi waa nooca koowaad. Waxaa sawirkaasi tusaale ayuu wuxuu u yahay raaficada nooca koowaad. Gacantii ayaa horeysa, si fiican u fiirso. Musallaskaasi casaanka ah wuxuu ku tusayaa nuqdatu alirtikaas. Irtikaas hadday dhexda gasho, quwa iyo muqaawamo dhinacyada kale aadaan, gacantaa shaqaynaysaa waxay ku tusaysaa quwadii, midabka huruuddana wuxuu ku tusayaa muqaawamadii. Nooca waxaa odhanaysaa waa noocii koowaad. Waxaa tusaale u ah maqaska ayaa tusaale u ah, maqaska ayaa tusaale u ah. Dhexda ayaa galay nuqdatulirtikaas oo maqaska dhexdiisa meeday Badhanka caddaanka ah, maqaska intiisoo dhan waa madow, dhexda waxaa ku jira badhan caddaana ayaa ku jira, nuqdatul irtikaas ayuu u taagan yahay. Quwa wataa, taasuna waa muqaawama, taasuna waxa weeye nuqdatu alirtikaas. Rawaaficda nooca labaad yaa dhexda gelaya? Mar walba saddexdii aynu soo sheegnay, yaa imaa quwa, yaa imaa muqaawama, yaa imaa nuqdatu irtikaas, saddexdaa mid ka mid ah ayaa hadba dhexda midigelaysaa. Halka waxaa lagu yidhi muqaawamadu ayaa waxay u dhexaysaa irtikaaska iyo quwa. Yaa dhexda galay? Muqaawamo ayaa dhexda gashay. Nooca waxaa loo yaqaanaa nooca labaad ayaa loo yaqaanaa. Oka dhexdii waxaa ku jirta muqaawamo, gacantii oo quwa matalaysana koonahani aaday, nuqdatu irtikaas oo mid musalaska casaankana dhinaca kale ayay aaday. Yaa tusaale u ah? Tusaale yaa u ah? Kaaryoonka labada gacmood meesha laga qabanayo waa quwa, dhexda waxa saaran waa muqaawamadii. Irtikaaskii meeyey? Taayirka boolka yaroo cad oo haya ayaa wuxuu noqonayaa nuqdatul irtikaas ayuu noqonayaa. Mid walbana gacanta ayaynu ku fiiqaynaa. Lambar 1 waxaa lagu yidhi waa quwa, lambar 2na waxa weeye waa muqaawama, lambar 3na waxa weeye nuqdatu alirtikaas. Nooca saddexaad dhexda ayaa soo galay, quwo ayaa dhexda soo gashay. Koonayaasha ayaa kala aaday, nuqdatul irtikaas iyo muqaawamo ayaa koonayaasha kala aaday. Dhexda waxaa soo gashay quwa ayaa dhexda soo gashay. Sawirkiisina waka gacantii matalaysay quwa dhexda ayay ku jirtaa, hareeraha waxaa kala aaday muqaawamo iyo muxuu ahaa nuqdatul irtikaas. Sawirkaasna wuxuuna tusayaa oo hore aan u soo marnay, sawirkiisuna u soo dhow yahay, waxaa dhici karta guryaha in laga helo birqaadka dabka lagu qaado in uu la mid yahay. Aynu eegno quwa halkaas waxay noqonaysaa, dhexdaas waxay noqonaysaa meeshii laga qaban lahaa oo quwaday noqonaysaa. Halkaa gacanta hadda aan ku hayana waxay tahay muqaawamadii, sheegii la soo qaadayey ayay noqonaysaa. Irtikaaskii meeyey? Irtikaaskii meeyey? Waa ugu dambeeyaa. Halkaa waxaynu kaga faa'idaysanaynaa bahasha oo qof walba uu yaqaano, waa qardhab, xafiisyada ayaa laga isticmaalaa. Dhexda aan hayo, halkaa dhexa aan hayo waa meeshii aan awoodda gelin lahaa. Halkaasna warqaddii aan qardhabayn lahaa weeye. Halkaa dambena waxa weeye muqaawamadii. Halkaa dhexda ku hayo waa quwa, afkaa hore aan warqadda gelinayo aan hadda farta ku hayo waxa weeye waa muqaawama. Halkaa u dambaysana waxa weeye nuqdatu alirtikaas. Waxaa kaloo ka mid ah noocyada rawaaficda, qardhabta aan gacanta hadda ku hayo waxay matalaysaa muqaawama, gacanta intaa dhexana waxay matalaysaa quwa, suxulkaasina wuxuu matalayaa nuqdatu alirtikaas ayuu matalayaa. Intaa waxaynu ku xigaa qaybtii waxaynu soo gaarnay xisaabta oo loo baahan yahay si fiican in looga faa'iidaysto. Waa meesha ay xisaabta culuumka ka soo gasho. Marka la xisaabinayo kabaalka tayadiisa, qaanuunka halkaa kuugu qoran ayaa isticmaalaysaa: quwa lagu dhuftay tuulu diraacihaa. Tuulu diraacihaa waa maxay? Waa masaafada diraaca awoodda uu wato ayaa waxay la mid tahay muqaawama, isna wuxuu lagu dhufanayaa oo wataa tuula diraacihaa, isna gacan fogaan ah ayuu wataa. Qaanuunkaasi mucaadal ahaan ayuu u dhigan yahay oo dhinaca midig waxa yaalla quwo lagu dhuftay diraacihaa, dhinaca bidixna waxa yaalla muqaawamo lagu dhuftay diraaceeda lagu dhuftay ayaa yaalla. Diraacow maxaa tahay? Diraacow maxaa tahay? Wuxuu ku yidhi waxaan ahay masaafada u dhaxaysa quwo ilaa irtikaaz ama muqaawamo ilaa irtikaaz. Haddii la kala qaadana, quwa diraac gaara yeelanaysaa, muqaawamana diraac gaar ah ayay yeelanaysaa. Diraaca ay quwadu leeyahay ama fogaanta gacanka awooddu waxa weeye masaafada u dhaxaysa irtikaaska dhexda ku jira ilaa quwa, masaafo ayaa u dhaxaysa. Masaafada ayaa waxaa loo yaqaanaa tuulu diraac alquwati.
Muqaawamana diraaceedu waxa weeye irtikaaskii dhinaca kale. Markay muqaawamo taallo, masaafada u dhaxaysa ayaa waxay noqonaysaa tuulu diraac almuqaawamati. Sawirkaasi waxaynu tusayaa labada leen oo casaanka ah oo aan mid hadda gacanta ku hayo, waa masaafada u dhaxaysa quwo iyo irtikaas, taasoo noqonaysa tuulu diraac alquwati. Tan kale oo casaanka ah, liidka casaanka ah, waa masaafo u dhaxaysa irtikaaska iyo muqaawamada. Masaafada magaceedu wuxuu noqonayaa tuulu diraac almuqaawamati ayuu noqonayaa. Tusaale ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi kabaal loo isticmaalay awood 60 newton ah. Halkaa ila soco. Mar haddii ay quwa tahay, halbeegeedu waa inay marka maskaxda kusoo dhacdaa. Quwa halbeegeedu wuxuu ahaa newton. Quwadaasi tuulu diraac ayay leedahay, hore usoo sawirnay, 30 sentimitir. Maxaan u idhi sentimitir? Waa masaafo. Haddii mar hadday masaafo timaaday, halbeega imanaya waa sentimitir. Awoodda 60-ka ah ayaa waxay saamaynaysaa muqaawamo 120 newton ah ayay saamaynaysaa. Muqaawamadaasi ina waxay wadataa diraac ayay wadataa masaafadiisu tahay 15. Waxaa lagu yidhi xisaabi kabaalkaasi tayada uu leeyahay. Qaanuunka ayaynu qoranaynaa. Quwa lagu dhuftay tuulu diraacihaa waxay la mid tahay muqaawamo lagu dhuftay tuulu diraacihaa. Quwa maxaan haystaa? 60 newton. Waxaan ku dhufanayaa fogaanta gacankiisu waa, gacantiisu waa intee? Waa 30. Dhinaca kale waxaa yaala 120 oo muqaawamo ah ayaan waxaan ku dhufanayaa 15 sentimitir oo tuulu diraacihaa. Dhinac walba waxaa ii soo baxaya, halkaa kala soco, qaaf. Qaaf waxaan usoo gaabinayaa quwa, daalna waxaan usoo gaabinayaa diraac, ayaa waxay la mid noqonaysaa miim waxaan usoo gaabiyey muqaawama lagu dhuftay diraac. Halkaa sii diyaarso isku dhufasho, halkaa sii diyaarso oo quwa su-aasha intee lagu siiyey? 60 ayaa lagu siiyey. Diraacuna waa intee? Waa 30. Intaas markii laisku dhufto waa inay la ekaataa muqaawamay maxaa ahayd? 120. Dhinaca kalena waxa weeye 15. Labada markaan isku dhufto 180 waxay la mid tahay dhinacana markaan isku dhufto 180. Dhinaca midig wuxuu la ekaaday dhinaca bidix ayuu la ekaaday. Kaas waa tusaalihii koowaad weeye. Tusaalaha labaad eenu eegno. Raafico quwaddeedu ay tahay 300 oo newton, diraaceeduna yahay 15, ayaa waxay saameyn ku samaysay muqaawamo 90 newton ah. Haddaad tusaalaha u fiirsatid, liima siinin muqaawamo, diraaceeda liima siinin. Saddex shay ayaa lay siiyey. Su-aashii ka horreysay haddaynu eegno, afar shay ayaa lay siiyey. Muqaawamo iyo diraaceedii waa labo, muqaawama iyo diraaceedii ina waa labo, afar baa lay siiyey. Laakiin tusaalahan waxaa lay siiyey saddex keliya ayaa lay siiyey, waa quwa iyo diraaceedii. Muqaawama diraaceedii lama hayo. Su-aasha adaa lagu weydiiyey, soo saar tuulu diraac almuqaawamati, soo saar. Qaanuunkii ayaan qoranayaa. Shaqada waxaan u kala saarayaa laba qaab ayaan uga shaqaynayaa. Arday walba qaabkii ku fududaada kaga shaqay. Qaanuunkii waa la isla wadaagaa. Quwo lagu dhuftay diraaceedii ayaa waxay la mid tahay muqaawamo lagu dhuftay diraaceedii. Quwa waxaa lay siiyey 300 ayaa lay siiyey, waxaan ku dhuftay 15 ayaan ku dhuftay, waxay la mid tahay 90 lagu dhuftay siin. Maxaa siin u idhi? Waxaa iga maqan diraacii ayaa iga maqan. Dhinaca markaan isku dhuftay waxaa ka soo baxay 4500. Dhinacana markaan isku soo dhuftay waxaa soo baxay 90 siin ah. Halkaa markay marayso waxaynu dib u xasuusanaynaa mucaadalooyinkii. Siin waa mutaqayir ama waa doorsoome, 90-na waa mucaamil oo waa horgale. Siin keliya ayaan rabaa inuu ii soo haro, 90-na inay meesha ka baxdo. Maxaan samaynayaa? Dhinac walba waxaan u qaybinayaa 90 ayaan u qaybinayaa. Siin keliya ayaan rabaa, 90-ka dhinac yaalla ayaan u qaybinayaa.
4500 ayaa waxaan u qaybshay 90. Labada eber ayaan isu jarayaa. Dhinaca kalena 90 ayaa 90 u qaybshay, labadii sagaashanaad ayaa israacay. Halka haddaan ku cesho, 4500 loo qaybshay 90, labadii eber ayaa baxay, waxaa eber sare iyo eber hoose ayaa baxay, waxaa soo haray 450, hoosena waxaa yaala 9. Dhinacan kale markaan 90 90 u saaray, siin keliya ii haray. 450 loo qaybshay siin waxaa soo baxay 50 ayaa soo baxay, iyada oo sabuuradda ku qoranna qaaf lagu dhuftay diraac waxay la mid tahay miim lagu dhuftay diraac. Qaaf waxaa lay siiyey 300 ayaa lay siiyey, lagu dhuftay 15 waxay la mid tahay miim 90 ayaa lay siiyey. Daal ma aan haysto, mar haddaan haysan waxaan u qaadanayaa xaraf ayaan u qaadanayaa. Labada markaan isku dhufto, waxaa ka soo baxaya 4500. Labada haddaan isku dhuftona waxaa ka soo baxaya 90 oo siin ah. Siin keliya ayaan rabaa, 90 waa inuu meesha ka baxaa. 90 suu meesha uga baxo waa inaan xaggana 90 u qaybshaa, xaggana 90 u qaybshaa. Eberka iyo eberka ayaa israacaya, 450 loo qaybshay 9 ayaa soo haraya. 90 iyo sagaashanka markay israacaan siin keliya ayaa soo haraya. Labada oo la isu qaybshay, 450 loo qaybshay 9, 5 u saar 45. Eberkaa markuu soo dego dusha ayaan saarayaa. Waxaa ii soo haray siin wuxuu la mid yahay 50 ayuu la mid yahay. Halbeegaan ku darayo waa maxay? Haddaa xasuusatid waxaa lii diray diraac ayaa lii diray. Diraacna waa masaafo. Mar hadday masaafo tahay waa inaa yidhaahdaa sentimitir, waa inaa yidhaahdaa. Waxaynu eegaynaa tusaalaha qaabka labaad oo looga shaqayn karo. Qaabkii labaad oo looga shaqayn lahaa. Haddii qaabkii hore kugu adkaaday, qaabka labaad ayaynu eegaynaa. Qaanuunka waa daysanaynaa, qaanuunka sidiisaan u daynaynaa, sidiisa ayaynu qaanuunka u daynaynaa. Waxaynu odhanaynaa diraacana iga maqan. Diraac wuxuu la mid yahay, labadaa waan haystaa, labadaa waan haystaa. Waxaan odhanayaa quwa lagu dhuftay diraaceedii loo qaybshay muqaawama. Diraacow waxaad la mid tahay, la soco, diraaca waxaa iska leh muqaawamadan ayaa iska leh, diraaceedii ayaa maqan. Quwa waxaa la siiyey 300 ayaa la siiyey, diraaceedina waxaa la siiyey 15. Muqaawama waxa weeye 90. Daal wuxuu la mid yahay labadaasaan isku dhufanayaa, labadaa ayaan isku dhufanayaa, quwo iyo diraaceedii ayaan isku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxaya 4500 loo qaybshay muqaawamadii. Weli waxaan raadinayaa diraacii muqaawamada ayaan weli raadinayaa. Diraacu lmuqaawamati wuxuu la mid yahay eberka iyo eberka isku jar. Waxaa ii soo haray 450 loo qaybshay 9, 5 u saar 45, eber. Eberkaasi hadduu soo dego oo waayo wuxuu la qaybsamo dusha ayuu fuulayaa. Kadib diraacii wuxuu noqonayaa 50 sentimitir ayuu noqonayaa. Labada qaab ku celceli, arday walbow kii kuu fudaada raac. Iyada oo ku qoran cashir ahaan u qoran, diraac almuqaawama waxa ay la mid tahay quwo lagu dhuftay diraacu alquwati oo loo qaybshay muqaawama. Diraacu almuqaawama waxay la mid tahay quwa 300 baan u qaadanayaa, diraacana waxaan u qaadanayaa 15, muqaawamana waxaan u qaadanayaa 90. Diraacu almuqaawama wuxuu la mid yahay markaan 300 15 ku dhufto 4500 oo loo qaybshay 90. Diraacu almuqaawama markaan labadaas u qaybsho waxaa ka soo baxaya 50 sentimitir ayaa ka soo baxaya. Su'aalihii ayaynu soo gaarnay, su'aalihii ayaynu soo gaarnay. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi raafica ama kabaalka mukawanaadkiisa sheeg sheeg. Labo, uskur anwaaca rawaafic, noocyada loo kala saaray rawaaficda qor magacyadooda. Saddex oo ugu dambaysa waa su'aal kuwan ayay la walaal tahay oo la bah tahay.
Raafico nooca saddexaad ah ayaa tuulu diraac alquwa, quwa diraaceedii ayaa la siiyey. Quwo maaha, inay quwo ahayn maxaa ku caddaynaya? Centimeter baa la socda. Haddii quwo ahaan lahayd maxaa la socon lahaa? Newton ayaa la socon lahaa. Mar hadday centimeter tahay waa quwo diraaceedu weeye. Tuula diraaca almuqaawamatina waxaa lay siiyey 15 centimeter ayaa lay siiyey. Muqaawamadii waxaa lay siiyey 300 ayaa lay siiyey. Maxaa iga maqan? Awoodii, quwa ayaa iga maqan. Saddexda su'aalo ayaynu kusoo gabagabeynaynaa cashirka. Waxaa idin leeyahay ardayay, ka qayb muxuu ahaa mushtarikiin noqda, kunu mushtarikiin fi lqanaa bidaqdi ziri alishtiraak xataa yasiluka ma huwa aljadiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.